Madaxweyne ku-xigeenku Axmed Karaash hore beelo isugu laayey, waxaa weeye Nuur Axmed buu dhexdiisa isku laayey oo talextii ka dhacday waa ogeyn. Haddana Jaacsiyaad dhexdiisa buu ka wadaa inuu isku laayo iyaga dhexdooda. Ummadda reer Puntland waxaan u sheegayaa hadda lafteeda waxaa taagan anagu waxaan kasoo xildhibaan baan ahay, waxaan kasoo jeedaa gobolka Sool. Dhul gacan kuma hayno, waa ognahay. Halkan waxaan u joognaa ummadda inaan la isku dhibaatayn, inaan dhib ka dhex dhicin, inaan 110 qof iskaga dhiman. Axmed Karaash hadda wuxuu ka shaqaynayaa oo jira inuu labadaa beelood ee walaalaha Siyaad Maxamed isku laayo. Wiil oo adeer u yahay oo dilay nin gacan ku dhiiglaah busanad halkaa ku hayaa, waana diiday inuu laba maxkamadood baa xukumay, maxkamadda Puntland, maxkamaddii shareecada, intuba dil bay ku xukumeen. Dadkii dhibanayaasha ah inuu ku wareejiyo iyagu ama ha dileen ama ha daayeen. Axmed Karaash waa diidey. Waxaan leeyahay ummadda reer Puntland arrinkaa inay hoos u dhugtaan, in dadka dee berri haddii intaan cid kale isugu kaya imaanoo Garaadwalwaal iyo aysan Jigjiga nooga imaan, intaan 110 qof iska dilo, arrinkaa in wax laga qabto wey. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ku caddeeyo qodobka saddexaad farqadiisa labaad wuxuu tilmaamayaa ma jiri karo qof, koox ama qayb ka mid ah bulshada oo awoodda dowladnimo u adeegsan kara si gaar ah, ma jirto. Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenku, annagu sharcigaasaan mas-uul ka nahay, sharcigaasaana lagu doortay, isaga sharcigaasaa dastuurkaasaa lagu doortay. Cidina cid uma adeegsan karto sharciga dowladnimada, si gaara uma adeegsan karto. Anigu waxaan leeyahay ummadda reer Puntland iyo madaxdeedaba waxaan u sheegayaa kaa aynu wada ilaashanno, kaasaa ina kala hagaya, kaasaa inoo dhexeeya. Wixii inaga reebay aan iska dayno, wixii inoo ogol yahayna. Waxaan leenahay cidna cid ma hujuumi karto, cidna cid ma handadi karto. Dadkan iyo dalkan sharci bay leeyihiin, kaasaana kala haga.